Afhayeenka baarlamanka ismaamulka kana mid ah musharaxiinta ugu cadcad kursi baarlamaaneedka Ijaara doorashada dhacaysa sanadka 2027-da, Mudane Cabdi Iidle Guure, ayaa ka hadlay daahfurka ololaha Senator Cabduul Maxamed Yuusuf Xaaji uu ugu baratamayo xilka barasaabka Gaarisa. Mister Guure ayaa ugu horrayn sheegay in Cabduul Xaaji inta uusan soo bandhigin qorshihiisa uu arkay bisayl iyo kalgacayl hogaamineed oo ay u qabaan qoyska uu ka dhashay, deetana ay ku cadaadiyeen inuusan ka soo tallaabin buundada magaalada Masalaani marka uu ka imaanayo magaalada Nairobi haddii uusan u loolami doonin xilka hoggaanka ugu sarreeya ee ismaamulkan Gaarisa.
Asalaamu calaykum reer Ijaara. Asalaamu calaykum reer Ijaara. Baxsana Ijaara. Baxsana Ijaara. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga haddaan ahay speakergii ama afhayeenkii baarlamaankii Gaarisa haddaan ahay, thank you. Haddaan ahay afhayeenkii baarlamaankii Gaarisa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta fursadda la siiyey, mahadda Ilaahay kadib waxaanu mahadcelinayaa walaalkeenna Cabdul Xaaji, governor 2027. Governor yaawey, governor yaawey, governor yaawey. Alxamdulilah. Waa aniga haddaan ahay Cabdulna, waxaan rabaa inaan Ilaahay mahadi kadib Cabdul inuu maanta, ani Cabdul baan la socday Gaarisa, Nairobi ilaa iyo Sangailu waan aadnay. Alxamdulilahi, maanta Cabdul muu ka bilaabin governor baan rabaa, muu ka bilaabin. Cabdul tolka buu dhex maray, waan soconnay. Wuxuu dhahay meesha aan marno waxaa lee governor rabnaa. Cabdul waxaa la dhahay ha soo goynin buundadii Gaaris, ha soo goynin haddaadan noo imaan doonin adiga oo governor rabto. Soo taas maheen. Cabdul maanta wuxuu ku socdaa amarkiina wuu ku socdaa maanta. Ma ka rumaynaysin? Gacama ay tusa, ma ka rumaynaysin? Cabdul iskama imaanin, ma dhihin governor rabaa.
Mister Guure ayaa dhanka kala sheegay in Cabduul Xaaji in badan uu ka fikirayay go'aanka uu qaadan doono, isagoo ducaysanaya yeelkeeda ugu dambayn uu qaatay rabitaanka shacabka Ijaara ka hor inta uusan u tegin walaalaha kale ee ismaamulka si uu taageero ugu helo, balse loo baahan yahay marka hore in shacabka Ijaara ay door weyn ka qaataan ololaha iyo doorashada Senator Cabduul Maxamed Yuusuf Xaaji, maadaama ay iyagu yihiin kuwa fikirka iyo qorshahan markii hore la yimid.
Cabdul wuxuu ku socdaa hataa markaad dhahdeen governor rabaa, Cabdul wuu ka istiqaarayste. Cabdul istiqaaro wuu soo sameeyey. Markaa kadib ayuu maanta soo ajiibay codkiina. Waa say diinta sheegayso, mas-uuliyadda waa in lagu dhiibtaa, mas-uuliyaddana aad u doonato maaha.
Murashaxa xildhibaanka degmada Ijaara, Mister Cabdi Iidle Guure, ayaa hadalkiisa intaa raaciyay in Cabduul Xaaji uu yahay shakhsi khibrad iyo aqoon badan u leh habmaamulka, ayna iskala shaqeeyaan arrimaha dowlad deegaanka, tiyo ay intaa dheer tahay inuu ka shakhsiyan ku soo barbaaray hannaan dowladeed, wuxuuna u xaqiijiyey bulshada in aysan dhici doonin maamul xumo iyo musuqmaasuq ka yimaada hoggaankiisa haddii uu Rabbi qadaro, ayna tahay arrintaasi xaqiiqda uu ka yaqaano nolosha senatarka ismaamulka Gaarisa.
Ani Cabdul waxaan kala shaqeeyaa county-gaan kala shaqeeyaa. Cabdul wuxuu ahay senatorgii wey, waa supervisor, waa kormeereygii wey. Waxaan idin xaqiijinayaa maalkii dowladda, maalkii ummadda inaa badbaadayo. Cabdul wuu badbaadinayaa maalkii ummadda. Midda kale, waxaan Cabdul maanta ku endorse garaynayaa inuu yahay nin maar tababaran wey, waa nin tababaran oo ku soo dhex koray maamul iyo dowlad ku soo dhex koray. Taasaa lama qaadanin. Mimi kama Cabdile na endorse Abdul Haji Abdulqadir Mohamed Yusuf Haji kama governor 2027. Governor yaawey, governor yaawey, governor yaawey. Alxamdulillah.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.